Social mediaha waa laysku siraa, been baa ka buuxda, khayaanaa ka buuxda, khidaac baa ka buuxa. Sharikado waxaa ka dhex shaqaysta dadka been u sheego xoolahooda dhaca. Soomaalidu waa dad badawiyiinay u badan yihiin, dad reebaadiye ah oo adduunka iyo khiyaanadiisa iyo laqdabadiisa iyo laalaabkiisa aan aada u fahansanayn. Shirkadaa imaanaya ma yaqaanaan meelay ka rajisgaraysan yihiin, shakhsiyaad baa furanaya, ma yaqaanaan waxay yihiin, backgroundkooda ma yaqaanaan, meel loo raadin doono ma yaqaanaan. Markaasaa waxay leeyihiin ganacsi baan idiin haynaa, hee haddaad ku darsato $1000 bil walba waxaad helaysaa $500. Haye, ma bil walbaan $500 helaya? Haa, oo 2 bilood gudahood baaba iigu soo noqonaysaa kunkaygii dollar, haa, raasamaalkii, haa, inta kalena faa'iidaan gurani miya? Haa. Soomaalidu waa dad damac badan waay. Damaca iyo hunguriga wax inagu gaadho ma jiro. Maalin taajir baan wadanaa, waxaan rabnaa gelin inaan ku taajirno. Waxaa inaga qarsoomaya marka oo derbiga gadaashiisa ah, war maxaa khataroo ku jirta isweydiin mayno, isweydiin mayno maxay diintu ka qabtaa, isweydiin mayno ciddan aad la mucaamaloonaysa lacagta u dhiibanaysa maxay yihiin, isweydiin mayno. Marka waxaa imaanaysa marka in lacagtii Soomaalidu lagu guro meel aan la garanayn, ya kadibna berri ay iska dhaqaaqaan, meel loo raadiye la waayo. Ya war ma dhacday mise ma dhicin? Ma dhacday mise ma dhicin? Idinka iska dhaafeen. Nairobi oo meelaha ay Soomaalidu ugu ilbaxsan tahay ka mid ah, markii sanadkiiba waxaa laga dhacaa intaasoo milyan oo dollar baa laga dhacaa. Waxa dhacayana waa waxuun internetka usoo dhex maray, miidiyahaasay ka dhex arkeen kambiniyo ganacsi haya, magacyo kusoo shuba, forex baa la dhahaa, faa'iido fiican baad ka helaysaan, millions bay ku shubayaan. Berrina waxaad arkaysa iyagoo gacmaha kala rogahay, sheekhow maxaan sameeyaa, muxuu ahay kana igu dhacday, xoolaan dad ka ururiyey, meelay galeen ma garanahayo. Marka waxa weye meeshan waa la isu dhex fadhiyaa, khayaano oo xoolahaaga iyo jeebkaaga ku socotaa ku jirta. Khayaano waxaa ku jirta sidoo kaleeto ku socota adiga bini aadanka laftaada in lagu siro. Kuwa waxaa kuu soo dhex fadhiisanaya calaaqada guurka, bini aadamku inuu guursado, dumarkii inay guursadaan, gabdhihii guur helaan, wiilashii guur helaan, waa wax ku jira bini aadamka. Tii iyada ahayd gabdho fara badan baa waxay guur ka raadinayaan internetkay guur ka raadinayaan, social mediaha halkaasay nin ka raadinaysa. Wiilal fara badanna gabdhahay guursan lahaayeen waxay ka dhex raadinayaan social media, laysma yaqaano. Ya meeshaa marka waxaa loo gacangeli balaayo haamaano ah, haamaano aftahano ah oo adduunka soo dhammeeyey ayaa marka loo gacangeli. Ma taqaano abtirkiisa, ma taqaano reeruu ka soo jeedo, ma taqaano, meeshan bay ka dhex aragtay. Wuu isu soo qurqurxiyey, ya wuxuu muxuu ahay, been buu u sheegay, xoolo uusan lahayn buu u sheegtay, qurux uusan lahayn buu u sheegtay, waxaan jirin buu ka dhaadhiciyey, wuu u afmiinshaareeyey, waabata gabadhi wayba ka daba dhacdayba. Naa waxaana daba ordaysa ma shaydaan baa, ma insi baa, mise waa jinni, muxuu yahay? Ma taqaanaa xagee buu ka soo jeedaa? Imise gabdhood baa hawshaa ku baaba'ay, imise gabdhood baa shirqool loo dhigay, imise gabdhood baa sharaftoodii lagu ciyaaray. Ya meeshan marka been baa ka buuxda, khayaanaa ka buuxda, dad fara badan baa mustaqbalkoodii lagu baabi'iyey, dad badan baa lagu dhacay. Halkaasi marka waa halis. Mucaamalaadkaaga iyo wax isdhaafsiga iyo wax raadintaada halkaa wax lagama raadiyo, leanna wax weeyaan adduunka dadkii wax kharibi jiray oo dhan baa halkaa ku jira, barnaamijtoodii baa ku jirta. In lagu khayaamo oo lagu dhacana waa asal, in sharaftaada la baabi'iyana waa asal. Waxa loo socda taa iyadaa way.